Markaa reer Berbere markii uu tegey madaxweynuhu ayay odhan waayeen: "Madaxweyne, wiilasheedii tacsidii maad dirin, hawshii maad gelin, dhibaatada intaa leeg baa nagu dhacday, intaasoo dadaa naga dilay, waayo maxaad ugu talagashay? Okay, gacanku dhiiglihii dadkan laayay weli maad keenin, inamadiina waa la aasay, Ilaahay u naxariistee, waa maxay sababta? Maxaad noo haysaa?" Okay, Berbere markaa taasaa laga filayay markuu madaxweynuhu safarka ku tago. Okay, safarkii madaxweynaha markaa si aan loo weydiin, dadku waxay leeyihiin reer Berbera waxayba ku faraxsan yihiin xilalkanoo intaasayba ku go'aanoo meelna uma socdaanoo way taageeranoo laydhkii baa laga jebiyey, maxayba xadhigga laga jarayo, kanaa la geeyo, baddii baa la geeyo, kan kale. Okay, mid waxa weeye wax ay dowladdu xaq u leedahay, midna waxa weeye waxay dowladdu ka gashay reer Berbera gaar ahaan. Aynu intaas la fahno. Okay, haddaba sidee baa la yidhi? Horta marka koowaad waxaa la yidhi haddii lasoo dhaweeyo madaxweynaha, dadkan way caadifad kici, waa laga faa'iidaysan, madaxweynaha waxun ku samayn, caalamka ayna arki, madaxweynaha mucaaridadiisa layna arki, waa inaa horta soo dhaweynta hoos loo dhigaa. Dadkii waxaa la yidhi imtixaankii la eegta marka la soo dejiyo si dhallinyaradu ugu mashquulsho, form fourkii misaa dhacay, eidhirkii ma la soo dejiyey, huha, dabadeedna u dhexgeli safarka. Safarka gal xilli iska kulaala ah madaxweynuhu galay, dabadeedna lama soo dhaweyn. In baa la yidhi miidiyaha ka hadla dumaro qaar kale, madaxweyne wuxuu naga jabiyey 100 iyo something baan bixin jiray, $47 baan bixiyey bishan, kan iyo kan ka. Okay, haye, madaxweynihii waxaa la geeyey meeshii magaranaysaa loo diyaariyey, meelo uu Maraykanku dhistay, airportkii, meelihii magaranaysaa, waxyaaba fara badan, wafdiyaa ku hogaaminaya, sax. Waxaasoo kale de waa dalkiisii iyo dowladdiisii iyo meeshuu maamulayo, dee meeshuu doonaha tago, taasi isaga xaquloo madaxweynihii isaga u ah, la iskuma diidana. Reer Berberana loogama fadhiyo dee, kumana martigelinayaan taa. Isagaa maamula dekeda, isagaa airportka maamula, isagaa meel kasta maamula, isagaa meeshuu tegayo iyo meeshuu dhisayo, meeshuu dhagax dhigayo ay u taallaa. Midna waa xaq buu u leeyihiin reer Berbero inay laydh helaan iyo inay serviceka dowladda helaan, dee xaq bay u leeyihiin, waa gaabis welibana waxna kama dhowaa waaye. Laakiin xaqii ay ku lahaayeen inay su-aashaa weydiiyaan waa la debdemisay. Reer Berberana waxaa la keenay in ku hadasha magaca dowladda, miidiyahana waa laga ilaaliyey, waana barnaamij beryahanba la dhisay. Midhaasina waa qodob waaye. Halkaa ay dhig markaa reer Berbera ayaa soo dhaweyn waayey iyo reer Berbera weydiin waayey su-aashaas way taalay, laakiin dadkii weydiin lahaa lama keenin. In yaroo waxoogay lacag la siiyey, miidiyihii laga ilaaliyey, aad baa loo tifatiray barnaamijkaasi, sensitive waa layidhi. Xamse Warfaa, Xamse Warfaan dib kuu celiyo. Wuxuu ahaa la taliyaha maxayga Africa iyo waxbuu Biden u ahaa, waa groupkii Ilhaan Cumar ee Republicanka maaha ee kan kale ee Dimuqraadiga ayuu ahaa. Ninkaas waxa weeye dadka Somali One waxa la yidhaahdo u ololeeya. Okay, ma maqli karo waxa la yidhaahdo Somaliland iyo ayaa horumartay, Somaliland baa horumar gaadhay, Somaliland baa meel gaadhay, ma maqli karo. Xilligii Muuse Biixi dowladdiisii aad buu ula colahaa markii wafdigu tegey, mar kaste qoraaladiisa haddaad dib ugu noqoto, ololuhu ku jiray dagaalkii Laascaanood, howlahaasoo dhan dadka loo tiriy wey. Xamse Warfaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu neceb Somaliland. Okay, maanta waxaa la keenay magaaladii Hargeysa, waa waaweynka. Haddaba anu waxaan la yaabanahay, ictiraaf baanu doonaynaa, Maraykan baa noo wada, dad baa noo wada, dadkii ka soo horjeedana ha yimaadaan dalkeena. Anugu waa horta waxyaabaha cajiibka ma wey. Ninkani markaa laba shay buu faa'iidaya inuu helo. Eeg, maanta markaa waxay ka dhigan tahay weer waxa ma doonaysaan. Eeg, shalay toole Xamse Cabdi Barre iska yimid Muqdisho, Laascaanood. Maanta waa kanoo Xamse Warfaabaa la keenay. Kuwii Somaliland ka soo horjeed, waar awal waxaynu isku haysanay Kuwa Somaliland bay wax ka sheegeenoo innaga uuna ma ogola midnimo iyo meelo sokin isku haysanayey, ilaa iyo waaweynkii baynu maranaa. Marka waxaa halkaa kaaga cad laba mid: inaanu Cabdiraxmaan Cire arladan iyo adduunkan waxba ka ogeyn, uuna warba u hayn, uu iska hurdo oo maalinta Berberana isagoo labadaa la jiidayo la iska geeyo Burco iyo xaggan iyo barnaamijna la wado, ilaa in uu ninkaas uu wax walba ogyahay, barnaamijkana ugu talagalay, ictiraafkana xagga Rabbi uun ka yimid oona dan ka lahayn reer Wadani doonayaan sidii loo burburin lahaa. Ama Maraykan waxaa ka xanaaqo ama Tom Cruise iyo dadkan ha diidaan, berritoole waxaa iska suurtagalay inay Ilhaan Cumaroo ka ololaysiyo kuwa ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland inay iskaba raacaanba, ama ay yidhaahdaan arrintayada kala hadla Soomaaliya. Waayo iminkaba saasay u eg tahay. Ma garanayo dowladdii iyo dadkan xukuumaddan jirtaa meel alle iyo meel ay ka habranayso. Maad aragtay nimankii markii uu Somaliland ama Maraykan tegay ama yuga dagaalka kula jiri jiray, inna iyagoo ictiraafka iyo Somaliland tahay horumarka iyo waxaa Maraykanka, ma aragtay Maxamed Abiib? Ma aragtay Axmed Khaliif? Ma aragtay raggii Somaliland ee Muuse Biixi halkaa qabtay? Weli ma aragtay caaqiladii iyo salaadiintii? Ma aragtay mooji? Markaan qarankan Ilaahay buu leeyahay. Waxaan u malayn inuu yowm min alayaam iska guuleysan doono, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Laakiin dadkii hawshan u diyaarka ahaa ma hayno. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.